Go'aankii geesinimada iyo guushii jacaylka. Tuulo yar oo aad u qurux badan ayaa waxaa ka jiray nolol xasilloon oo dhaqan iyo xeer adag ku salaysan. Waxaa jiray gabar qurux badan oo la yidhaahdo Ruun. Waxay ahayd gabar aad u qurux badan, tima madow oo dheer, isla markaana aqoon iyo xishood ku caanbaxday. Qoyskeedu wuxuu ahaa qoys aad u qiimo badan, lagana ciiseeyo tuulada. Hooyadeed Faaduma waxay ahayd haweeney waayeel ah oo dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed aad ugu xeel dheer. Aabbaheed Geedi wuxuu ahaa oday dhaqameed xukuma tuulada, wuxuuna ku caan ahaa inuu yahay nin ad adag, go'aankiisuna cad yahay. Maalin maalmaha ka mid ah, markii qorraxdu sii dhacaysay oo xoolaha la soo xareynayay, ayaa Ruun aragtay wiil dhallinyaro ah oo magaciisa la yidhaahdo Xasan. Xasan waxa uu ahaa wiil xoolo dhaqato ah oo tuulada ku cusub. Wuxuu ahaa nin xoog leh oo geesinimo ku caanbaxay, wuxuuna ahaa qof gooni u taagan oo aan dadka kale aad ugu dhex milmin. Maalintaas indhaha Xasan iyo indhaha Ruun way isqabteen, oo mid waliba midka kale ayuu ku dheegagay. Qalbiga Ruun waxaa ku bilowday dareen cusub oo aysan weligeed hore u arkin, kaas oo ay ku qasbanayd inay qariso. Habeenkaas Ruun way seexan weyday, xusuusta wiilka ayaana maskaxdeeda ka go'i weyday. Xasan isaguna gabadha aad ayuu uga helay oo qacdii koowaadba waa uu jeclaaday. Xasan waxa uu u tegay Ruun siduu ugu soo bandhigto jacaylkiisa, isagoon garanayn jawaabta uu kula kulmi doono. Markii marxaban iyo marxaban la is yidhi, Xasan isagoo ka welwelsan jawaabta ay bixin doonto Ruun ayaa waxa uu ku yidhi: "Walaal Ruuney, waxaan rabaa inaan maanta kuu sharaxo waxa qalbigayga ku jira, taasoo ah inaan ku jeclahay, weliba si xad dhaaf ah aan kuu jeclahay. Qacdii koowaadna aad dareen naftayda ku abuurtay. Waxaan rajaynayaa inaad iga aqbasho codsigaygaas oo aad ii tixgelin doonto." Ruun waa ay naxday, iyadoo aan filaynin Xasan hadalkiisa inuu durbadiiba halkaas gaari doono. Marna waa ay ku faraxday, oo waayo ayaduba wiilka waa ay jeclayd. Kadib waxay ugu jawaabtay: "Waan ku faraxsanahay inaan sidoo kale kuu sheegto inaan si xad dhaaf ah kuu jeclahay." Ruun waxay kaloo ku tidhi: "Ma og tahay haddaan jacaylkeenna bannaanka keenno oo aan dadka u sheegno inaan caqabado badan la kulmi doonno, Xasanow?" Xasan waxa ugu jawaabay: "Ruuney, caqabado iyo xeerar ma hor istaagi karaan qalbi jacayl dhab ah leh. Waan ogahay inaad tahay qof ku dhex nool xeerar adag, laakiin waxaa laga yaabaa inaynu helno waddo aan ku wada guulaysanno oo jacaylkiisa midhihiisa aan ku guranno." Ruun iyo Xasan xiriirkoodu wuxuu noqday mid ka qarsoon bulshada tuulada. Waxay iska dhaga tireen dhammaan xanta iyo dadka warkooda. Laakiin xaalku wuxuu isbeddelay markii hooyada Ruun, Faadumo, ay aragtay isbeddel ku yimid dhaqanka gabadheeda. Waxay bilowday inay su'aalo weydiiso, waxayna ogaatay in Ruun iyo Xasan ay ku jiraan xiriir jacayl. Faadumo way xanaaqday, waxayna u yeertay Geedi, ninkeedii. Geedi wuxuu go'aansaday inuu arrintan joojiyo. Durbadiiba waxa uu aaday guriga Xasan, wuxuuna u sheegay inuu ka tago tuulada, wuxuuna ku yidhi: "Wiilow, tani ma ahan tuulo aad ka helayso jacayl aad ku dhaqmi karto. Waan kuu sheegayaa inaad halkan ka tagto inta xeere iyo fandhaal aysan kala dhicin, oo aad gurigaagii iyo tuuladaadii hooyo aad u laabatid." Xasan waxa uu fahmay in dhaqanka iyo xeerka ay yihiin kuwo culus oo aan si fudud loo dhaafi karin, laakiin waxa uu ogaaday inuusan ka noqon karin jacaylka uu u qabo Ruun. Wuxuu la tashtay saaxiibadiisa u dhow, wuxuuna go'aansaday inuu sameeyo qorshe cusub. Xasan waxa uu bilaabay inuu si dhow Malaysia ugu yimaado Ruun habeenkii si ay wada hadlaan oo ay ga tashtaan mustaqbalkooda. Ruun waxay la kulantay cadaadis badan oo kaga yimid qoyskeeda, gaar ahaan hooyadeed. Waxay ku sigatay inay ka tanaasusho xiriirka, laakiin qalbigeedu wuxuu u sheegayay inay sii socoto. Waxay aakhirkii go'aansatay inay aaminsanaato Xasan iyo jacaylkooda. Waxay bilaabeen inay qorsheeyaan sidii ay uga bixi lahaayeen tuulada, inay raadiyaan magaalo weyn oo ay jacaylkooda ku wadaagaan. Ugu dambayn, go'aankoodii wuxuu noqday mid culus oo ay ku qasbanaadeen inay si qarsoodi ah uga baxaan tuulada. Waxay ballameen habeen mugdi ah inay ka baxsadaan magaaladan. Xasan waxa uu soo diyaariyey faras, kadibna waa ay baxeen oo waxay aadeen magaalo aan laga garanayn. Waxay gaareen meel fog oo laga xukumo magaaladaas, halkaasoo ay bilaabeen nolol cusub iyagoo aan cidna garanayn. Waxay ku noolaadeen nolol caadi ah iyo xornimo ku salaysan. Inkastoo ay waayeen qoyskoodii iyo bulshadii ay ku soo barbaareen, haddana waxay heleen jacayl iyo xasillooni ay ku riyoon jireen. Waxaa ka soo wareegtay dhowr sano, Ruun iyo Xasan waxaa u dhashay carruur. Waxay noqdeen lamaane tusaale u ah dadka deegaanka, iyagoo sheekadooda loogu faano meel walba. Dadkii reer miyiga ahaa oo tuuladii ay ka tageen ayaa markii dambe ogaaday in jacaylku aynu xeerka iyo dhaqamada oo dhani uu ka xoog badan yahay, isla markaana uu leeyahay awood uu ku mideeyo qalbiyada. Sheekada Ruun iyo Xasan waxay noqotay mid lagu faano oo dadka dhiirigeliya,